Xildhibaanada Golaha Shacabka ah ee muddaxileedkoodu dhammaaday ayaa la filayaa in maanta oo Sabti ah ay kulankoodii caadiga ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho muddo bilooyin ah kadib, iyadoo kulanka xalay uu iclaamiyey guddoonka Golaha Shacabka waxaa ajandihiisa lagu sheegay inuu yahay cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Ha yeeshee, qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegaya in ajandaha la iclaamiyey uu ku hoos qarsoon yahay ujeedooyin kale ee gaar ah oo ay wataan madaxda Villa Soomaaliya, sida ay shaaciyeen. Xalay waxaa Muqdisho ka dhacayay shirar gaargaar ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada mucaaradka ah, iyagoo ujeedadoodu uu yahay sidii ay uga hortagi lahaayeen sidii guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah uu keeno qorshe la xiriira muddo kororsi. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in aan lasoo marsiinin habraaca rasmiga ah ajandaha kulanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabku ay shaaciyeen. Ha yeeshee, ujeedooyin gaar ah uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo darteed uu guddoonku ugu shaaciyey kulankan Golaha Shacabka muddo bilooyin ah kadib. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegaya in marnaba aysan aqbalaynin Golaha Shacabka xildhibaanadiisu in lagu meel marsiiyo muddo kororsi uu shaaciyey inay damacsan yihiin guddoonka Golaha Shacabka inay ka shaaciyaan marka ay xildhibaanadu tagaan Villa Hargeysa.
Waxaad wada socotaan inuu jiro dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ka wadaan dad badan oo siyaasiyiin oo ku aadan muddo kororsiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan golaha shacabka dhexdiisa. Weel waxaan ku jirin kama daataan. Baarlamaankan waqtigiisu waa dhamaaday, madaxweynaha waqtigiisu waa dhamaaday. Baarlamaankan hadda mandate uu ku extend gareeyo muddaxileedkii hore u jira ma laha, laakiin de waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday. Dabcan waxaan aaminsanahanay inay ay arrintaas kala shaqeynayaan xubno ka mid a guddoonka golaha shacabka. Ujeedooyinka laga leeyahan waa iska fahamsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay inaynan saxna noqonayn, suurtagalna noqonayn. Laakiin waxaan aaminsanahay dee xoga oo xaqiiqada u dhowna aan ku haynaa in sababa hadda baarlamaanka dib loogu furayo ay tahay muddo kororsi.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la qaba aragtida ah Cabdulaahi Maxamed Nuur in marnaba aysan aqbalaynin muddo kororsi haddii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta la horkeeno, waxaana ka mid ah Maxamed Idris Geni, iyadoo dhinaca kale xildhibaano aan fara badnayn ay sheegayaan in ay dhankooda ay rabaan in 2 sano ay doonayaan in madaxda federaalka ah loogu daro. Kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ah ayaa kusoo aadaya xilli weli aan laga heshiinin arrimaha doorashooyinka ee dalka, islamarkaana la filayo in maalmaha soo socda ay saamileyda siyaasadda ee dalka ay ka tashadaan.